Intii aanu joognay hadda muddadaa sanad kala toddobada cashola, bal wixii noo qabsoomay hadda 10 qodob baan kusoo koobay. Aad bay u badnaayeen, laakiin waa soo kookoobay. Keligayna dee uma qabsoomino, wasaaradoo dhan iyo saraakiisha garbaha ay taagan ee fadhiya meesha, cusbitaallada kala duwan, degmooyinkii dadka jooga ee waxway halkan aan iman, waa waxqabadkoodii baanu ku faanaynaa uun. Waxaanu qabannay runtii shir sanadle ah oo aanu qorshe sanadle ah ku dejinnay, oo aanu saraakiishoo dhan ugu yeedhnay, cusbitaallada ugu yeedhnay. Degmooyinku baa nagala soo qayb gelin, laakiin degma Ceergaabo ayaanu habeen casunnay. Qof walba waxaanu nihi, sarkaal kastoo caafimaad ee wasaaradda jooga, qorshahaaga 6 biloodla iyo sanadle ah soo bandhig. Wuu soo bandhigay, buug baanu ka samaynay. Markaa buuggii wasaaraddu noo yaalaay waa kula xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu samaynay inaanu dadkii qurba joogta ahaa ee gobol Sanaag, had iyo jeer caafimaadku waa wax wada qabad wey, dowladda khali kuma filla, laakiin waa in bulshaduna wax gashadaan. Caafimaadku waxa la yahdaa waa partnership wey, dadkaa leh, bulshadaa leh. Si aan u dareensiino in bulshadani leedahay caafimaadka, qurba joogtii gobolkan u dhalataan la xidhiidhnay. Runtii waa isku urursannay, WhatsAppo iyo koolal iyo waxyaabahasaanu gallay, habeenaanu kusoo jeednay. Waxaanu uga warrannay waxyaabahaanu qabannay ee wasaaraddu qabatay iyo baahiyaha. Mar walba baahidu ma dhammaanayso, baahiyaa taagan. Runtii nala dareen bay noqdeen, ilaa lacag $6,000 ku dhow bay runtii na siiyeen. 46 xanaano wax ku dhow oo iyadoo wasaaradduna hore u siin jirtay dawooyinka ayaanu ugu kordhinay hooyada iyo dhallaanka, oo mar walba baahi baa jirta. Waxaanu ka bixinay transportationkii, gawaadhidii, ilaa Laasqoray baanu gaadhnay. Haddii Laasqoray maanta afti laga soo qaado oo mikrofoonka lala dhex maro, waxay leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadka waana soo gaadhsiisay. Annagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan makhraati gashanaynaa, dee dadkuna waa ogyihiin. Taas waanu samaynay. Qodobka saddexaad, outreachyo. Gobolkan emergencyyada ku badan iyo xumadaha iyo waxyaabahaasaa soo noqnoqday. 17 outreach ayuu lixda degme gobolku leeyahay, afar ka mida 17 mobile team oo outreach aanu dhakhaatiir iyo shaybaadho iyo nursing raacinay baanu u baxnay. Dad 3000 ku dhow ayaanu soo daweynay runtii oo ka faa'iidaystay adeegga bilaashka, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka shanaad, wasaaradda bilicdeedii baanu soo celin. Wasaarad u qalanta caafimaad, waxaa la hugaaguna oo kula baryo tagaaye, ayaanu meeshii ka dhignay. $5,000 weliba saraakiishaanu nidhi iskaa wax u qabso. Qof labadii qof, saddexdii qof xafiis joogaba waxaanu nidhi xafiiskiina 7 cashaanu u qabanayoo xafiis u qalma xafiis ka dhiga baanu nidhi. Runtii waa ku mahadsan yihiin, waa soo eegi kartaan, agaasiminu shalay waa tegey. Ilaa lacag 5,000 ku dhow ayaa gashay runtii oo aanu iskaa wax u qabso ku ururinay. 3D xagga hore ah, xagga hore aanu marmar dhignay, ganacsatada qayb ka mida nagala qayb qaatay, waa mahadsan yihiin. Waxaanu dib u furnay intaanu joognay muddadaa sanadka toddobada cashala, 14-kii bisha sideedaad baanu nimi halkan, lix PHU, primary health unit xidhnaa ayaanu dib u furnay oo dhammaanba adeegyadii caafimaadka hadda ka baxaan, tallaal hadday tahay, nafaqayn hadday tahay, hooyada qaar ku umusha. Dadkuna aad u soo dhoweeyeen. Meelihii adadkaa weliba waxa weeye ay ka mid ahayd Goof meesha la yidhaahdo, dee xagga hore ku taalla ogtihiin. Runtii dadku aad bay umahadiyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala baa tawfiiqdana waafajiyey, noola suurtageliyey. Sidoo kale waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid a inaanu samaynay guddi, 10 xanaano wax ku dhow aanu guddiyo u samaynay, iskaa wax u qabso si ay u sameeyaan oo geedhadh ugu sameeyaan, oo dee annagu waxaanu keenno wax ku daraan. Waxaanaanu haynaa hay'adii waa ogaadeen qof walba wixiisii waa xidhanayaa. Hadda isku tashi bulshaa loo baahan yahay. Marka waxaan ka dhaadhicinay inay caafimaadku iyagu leeyihiin. Guddiyadaas si wacan bay noo soo dhoweeyeen. Xafiisyada noogu yaalla degmooyinka kala duwan oo degma Ceelafweyn maanta ay nagala joogto, runtii siday noola shaqeeyaan, isku xidh baanu samaynay inay waxa weeye meeting sameeyaan, degmo walba shaqaalaheeda caafimaadka u dejiso qorshe ay la xidhiidhayo xanaanooyinka kala duwan meelaha fogfog ku yaalla. Si wacan aanu isugu xidhno, bishii walbana report aanu ka helno, bille report aanu ka helno meetingkooda iyo waxyaabaha ay qabteen. Waxyaabaha aanu qabanay wasaaraddan ugu mahadnaqay waxaa ka mid a markii hore nafaqada gobolkani xaaladda nafaqa ee ugu sarraysuu ku jiray, saddex xanaano unbaa nafaqa la siin jiray oo waxa kale hay'adaha ku jiray. Intii dambe wasaaraddu waxay damaanad qaaday, weliba labaa ku soo biiray iminka, 32 xanaano in nafaqadeedii iyo buskulkii iyo wixii oo dhan runtii ay wasaaraddu la wareegtay. Aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda guud. Dad badan baa nala shaqeeya oo runtii qayb nagala qaata inaanu gaadhno wax xanaanooyinka dhinacyadana qabta. Axmed Kulukule qayb ka yahay. Runtii waa u mahad celinaynaa dadka nala shaqeeya ee waxa weeye si caafimaadkaasi dadkaas u gaari lahaa qayb nagala noqda. Challenge-yada ugu weyn, wasiirkii waxaan islaa maaliyadda imanaya ee gobolkan caafimaadkiisu inuu budget u baahan yahay. Wasaaradda caafimaadku keliya kuma filla dee in budget looga cawdo, laakiin maaliyadday ku xidhanta. Wasaaradda lixda degmo ka koobani dee budget ma laha.
Agaasimuhu waa ogyahay, barasaabku waa ogyahay. Marka challenge weyn waa budgetka iminkan haysta. 2027 waxaan isku dayaynaa caafimaadka qof walba dunida jooga waxay caafimaad buu xaq u leeyahay. Xukuumaddan ummaddii dooratay waxyaabaha ay ka rajaynayso kow waxaa ka mid ah in caafimaad hesho, caafimaad, waxbarasho. Aanu dadkana ugu ballan qaadi jirnay xilliga ololaha inaanu intii itaalka iyagaa isku dayno inaanu geyno meelaha aan la gaargaari karin, caafimaadka gaadhsiino insha Allahu tacaala. Intii calafkaygu halkaana dhigo waa diyaar. Aad bay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.